Waana ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay guddoomiye ololaha Kaalmee Kuwan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, kana mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Burco. Wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa inta badan ka shaqayn jiray ololo kheyriyo la magacbay Kaalmee Kuwan, oo la isku tuso dadka danyarta een waxba haysan iyo dadka qaniga ah. Haddaba xadhiggiisan ayaa waxaa maanta ka hadlay dadkii danyartahaa ee uu wax soo taray weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaana madaxweyne Siilaanyo iyo laamaha ammaanka Somaliland ka codsadeen in loo soo daayo samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo ay sheegeen inuu noloshooda wax badan ka kaafiyey.
Madaxweyneha waxaanu ka codsanaynaa guryahaanu ku jiro isagaa noo dhisay, biilkana gacantuu noogu hayey Cabdimaalig la xidhiyo. Ilaahay waaga inaana kadab naga degina. De madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ninka noo soo dayso.
Magacaygu waa Cabdalla Aadan Dhegasoog. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa maca booliska inaad soo daysaan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Gurigaa noo sameeyeen, geed hoostii fadhiya. Saasaan ka codsanaya inay iska cafidaan. Ilaahay nala qabto isagoo berraxa uu inoo yimaado isagoo sidiisi gaa baabuurka u wata.
Waanu baktiyaynaa, intii waxba maanu helin, saasaanu u eegaynaa. Ilaahay waxaanu u barinay waa inaa inoo soo daaye, inoo soo daaye Cabdimaalig, noo soo daaye. Waanu baktiyaynaa, cidi waxna siin mayso, isagun baanu sidaa weegayna. Itaal malihi, anigu ma socdo, ma dhaqaaqo, kaa curyaankaabaan la mid oo saasaan meesha u fadhiyaa. Noo soo daaye oo noo keenay, Ilaaha weyninaha idinla qabtee, noo soo daaye, noo soo daaye, haa, noo soo daaye walaalayaal,
Dhaafaan oo iska cafiyaan.
haa, walaalayaal, noo soo daaye. Madaxweynaha Siilaanyo, taliyaha, noo soo daaye, noo soo daaye. Isagaanu cid ka dhiganay noo anfac ahaaye waxna siinaya ee noo soo daaye.
Rabbigay waxaan ka bari in Ilaahay waa Cabdimaalik oo ka soo daaye, oo isagoo nabad ah oo wanaagsan oo xorriyada noo yimaada, oo wuxuu noo qaban jiray baa noo qabta, oo siduu noogu gargaari jiray noogu gargaaraa, oo siduu noo caawin jiray noo caawiya, oo sidii waagsanayduu noola dhaqnaa noola dhaqmaa, oo siduu wax noogu keeni jiray wax noogu keenaa. Saasaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda waxaan ka codsaday Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kaalmeeyey ururka Kaalmee kuwa ku kaalmeeyey ummadda baahan ee aan ka mid ahay aniga ayaa Nuur Axmed ah. Waxaan ka doonaya in loo celiyo xorriyadiisii ay ku cafido Somaliland iyo madaxweynaha Somalilandba dadka baahan ee uu kaalmeeyey ee anigoo kaloo meedhana ama qaarigaba sii darani jiraan si aanan oo kaloo meedhana. Anigu waxaan sheegay Cabdimaalig Muuse Coldoon mooye walaal kale malihi, aabe kale malihi, inaadeer kale malihi. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaan doonaynaa in xorriyadiisii loo soo celiyo, gaar ahaan anigoo ayaa Nuur Axmed ah.
Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaanu ku codsanaynaa boolis iyo madaxweynaha inay noo soo daayaan, laakiin annagu waxaanu nahay dadkii masaakiinta ahaa ee dowladduna kaalmaysay ugu horreeyay dadkan la kaalmeeyey, guryahana uu noo dhisay. Marka siday markii horeba noo kaalmeeyeen inay maantana sharaf noogu samayso dowladda iyo booliska iyo madaxweynuhuba, oo dee Muuse Coldoon, Muuse Cabdimaalig Muuse Coldoon inay noo soo daayaan oo si sharafti leh noogu soo daayaan baanu ka codsanayna. Anagu markii hore waana wax allaale waxaanu ummadana ogeyn sidaanu ahayn, waa qof waliba waa naga waa uu garanaya oo waa kii buulkaa yar iyo buul halkaan aanu ku jiray. Marka si sharafna naloo galay horta Soomaalidu noo gashay, waxbayna siiyeen, gacantana wuu noogu hayay, isagaa noo dhisay, oo dee wixii ayna siiyeen, xoolihii nala siiyey ayuu nooga dhisay. Iminkana lacagtii wuu noo hayay oo si sharaf labuu noogu hayay. Iminkana waxaanu doonaynaa sidii sharafka lahayd in naloogu soo daayo. Wuu qaldami karaa oo si aan waxba ahayn buu qaldamaa. Hadduu dee gafay isagu, dee haw dambi dhaafaan hadduu ku gafay, ilaa annagu wuxuu isku sameeye garan mayno. Hadduu ku gafay
Si kastaba ha ahaatee, weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa, kaasoo xukuumadda Somaliland xadhiggiisa u sababaysay inuu qarannimada Somaliland ka hor yimi, kadib markii uu taageero u muujiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jaamac Saleban Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.